Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Sahal TV iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Dacawaaley oo 25-kii Disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024 dagaal ahli aha uu ka dhacay. Dhowaan waxaa halkaasi ka socday shirar ay qabteen beelaha Arab iyo beesha Isaaq, shirkan oo looga hadlayay sidii xaaladda nabad looga dhigi lahaa, islamarkaana dhinacyadu ay iskugu soo dhowaan lahaayeen. Balse shirkan waxaa ka maqnaa odayaasha deegaanka iyo kuwii wax laga tabanayay oo iyagana aaggaasi dega. Odayaashani dhaqanka ee muddooyinkii u dambeysayba shirarka ay uga socdeen magaalada Laanqeyrta ee aaggaasi deegaanada gobolkaasi Faafan waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed, kaasi oo ay ku sheegeen in dad laga xasuuqay, sidoo kalena dad badan laga barakiciyey deegaanadaasi Dacawaaley. Waxaa sidoo kale xusid mudan in odayaashani aysan ka hadlin ama aysan soo hadal qaadin in ciidamadii deegaanka Soomaalida halkaasi lagu shirqoolay oo in ka badan 40 askari hal meel lagu wada dilay, una kasii horreeyay hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale oo isagana si arxan darro ah halkaasi loogu dilay. Odayaashani waxay ka hadleen oo keliya in dad badan oo boqolaal ah halkaasi lagu xasuuqay, ayna xasuuqeen ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Odayaashan dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in xasuuq ka dhan ah loo geystay dadkoodii. Sidoo kale waxay ilaaween meesha lagu shirayo ee war-saxaafadeedkani laga soo saarayo inay tahay gudihii deegaanka Soomaalida. Haddaba dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka maxaa uga qorshaysan warmurteedka ay odayaashani dhaqanka ee beelaha Isaaq iyo Carab ay soo saareen ee ku aadan dagaalkii deegaanada Dacawaaley iyo in dad rayid ah laga xasuuqay, sidoo kalena ay u baahan yihiin in dadkaasi dibudejin loo sameeyo? Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka barbar socday in odayaashani ay ka codsadeen dowladda federaalka Itoobiya in halkaasi ay keenaan ciidamo militari ah, sidoo kalena ayna ku kalsoonaan karin ciidanka deegaanka Soomaalida ee ammaanka deegaanadaasi loogu talagalay inay xaqiijiyaan ama goobo ka mid ah haddaba ku sugan. Odayaashani hadaladooda nuxurka waxaa ka mid ahaa in ciidanka deegaanka Soomaalida aysan aaminaad ku qabin iyo kalsooni buuxda oo mar kale ay isku dhex joogi karaan iyaga iyo dadka shacabkaha ee Dacawaaley dega. Waxaana taa beddelkeeda ay codsadeen in ciidanka federaalka halkaasi la keeno oo ay u dhexeeyaan iyaga iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Ciidamada militariga ilaa iyo hadda way ku sugan yihiin aaggaasi oo weli waxa ay ku dhex sugan yihiin inta u dhexaysa ciidanka deegaanka Soomaalida iyo jabhadahani hubaysan ee kasoo tallaabaya dhanka xuduudka ee Somaliland, kuwaasoo iyaga loo soo abaabulay qaab beeleed iyo qaab kale oo jabhadeed, looguna talagalay inay la dagaalamaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee ammaanka guud ee deegaanadaasi loogu talagalay inay xaqiijiyaan. Hase yeeshee ciidanka militariga ilaa iyo hadda guul la taaban kara kama aysan gaadhin, inkasta oo horaantii dagaalka ay sheegeen in iyagu ay soo gebagabayn doonaan dagaalkani, xuduudkana ay soo xidhi doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirta wax xuduud ah oo lasoo xidhay. Ciidamadana militarigaah weli aagga xuduudka ayay ka agdhow yihiin. Marra waxay tagaan Laanqeyrta oo ah hadda meesha shirka uu ka dhacay odayaasha dhaqanka ee war-saxaafadeedka ay kasoo saareen, marra waxay tagaan dhankaas iyo xuduudka iyo magaalada Balligubadle oo waxa ay la kulmaan jabhadahani hubaysan iyo shacabkii ka barakacay ama ka cararay deegaanada Dacawaaley dhowaan markii uu dagaalku ka bilowday. Waxayna sheegaan in ciidamada deegaanka Soomaalida iyagu ay ka hor istaagi doonaan, ayna jiri doonin weerar ay ciidanka deegaanka kusoo qaadaan iyo dad ay halkaasi ku laynayaan, halka marka ciidanka deegaanka Soomaalida ay u imaadaan ciidamadan militarigana ay u sheegayaan in xuduudka ay soo xidheen, aysan jiri doonin cid kale oo kasoo tallaabi doonta xagga xuduudka deegaanka uu la wadaaga dhanka Somaliland, iyagana ay amniga guud ee xuduudka ay xaqiijinayaan. Waxaa dhanka kale xirmay gebi ahaanba isku socodkii ganacsi ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ka dhexeeyey, waxaana maamulka deegaanka Soomaalida ay u leexiyeen ganacsigooda dhanka dekedaha Garacad iyo Boosaaso ee Puntland, halkaas oo si diiran maamulka Puntland ay ugu soo dhoweeyeen, sidoo kalena ay sheegeen in canshuur dhaaf ay u sameynayaan ilaa iyo amar dambe. Taasi waa xiisad kale oo uga sii dartay Xaaladana kusii adkaysay maamulka Somaliland, waxayna sameeyeen in ay si hor leh usii aas-aasaan jabhada hubaysan iyo sidoo kale dhalinyaro qaab beeleed loo soo abaabulayo, kuwaasoo laga soo tallaabinaya xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Somaliland. Waxaana kooxahani hubaysan lagu soo daabulayaa magaalada Laanqeyrta, isgoyska ilaa magaalada Balligubadle oo ku taalla xadka dhinacyadu ay wadaagaan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida weli wax war ah kama aysan soo saarin, ma aysan ka hadlin odayaasha dhaqanka ee shirka ugu soo gabagaboobay magaalada Laanqeyrta ee gudaha deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka maqnaa odayaashii deegaanka ee la rabay in iyagana ay war-saxaafadeedyo ay ka soo saaraan xaaladda Dacawaaley iyo dagaalada halkaasi ka aloosan ee laga cabsi qabo mar kale in halkaasi uu ka qarxi kara, dhiig badanna uu ku daadan karo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay aada uga gaabiyeen xaaladda Dacawaaley iyo maleeshiyada hubaysan ee sida isdabajoogaha ugu soo qulqulaya gudaha gobolkaasi Faafan, gaar ahaan deegaamada Xarshin, halkaasoo ay rabaan inay ku dhumaalaystaan ayna la dagaalamaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee aaggaasi ku sugan. Waxaa la rabay in goor hore lagu kala baxo xaaladda Dacawaaley, sidoo kalena lasoo afjaro kooxahani hubaysan iyo cid kasta oo qaab beeleed u abaabulan, sidoo kalena raba in ammaanka deegaanka ay khalkhal geliyaan. Waana waajib saaran mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, sidoo kalena la rabo in ciidanka deegaanka ay ku amraan in ay soo afjaraan, xaqiijiyaanna amniga guud ee deegaanadaasi. Deegaanka abaabulkaasi laga wado waa gudaha deegaanka Soomaalida, ma aha gudaha Somaliland. Waxaana hawshani ku lugle mas-uuliyiin hore oo maamulka Somaliland ka tirsanaa, sida madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo jabhadani kasoo abaabulaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale koox kale oo markaasi ka mid ahaa xisbigii hore ee Kulmiye ee hadda talada wareejiyey. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilayaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida in aysan tallaabo dambe qaadin kadib 25-kii December ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, taasi oo tallaabo ay qaadeen ay ku xaqiijiyeen in deegaanada Dacawaaley kooxahani hubaysan ee ciidankii deegaanka Soomaalida halkaasi ku weeraray ee ku laayay, horaantii horena u dilay hoggaankii hore ee nabadgelyada ee degmada Yoocaale, in ay soo afjareen kana sifeeyeen. Si kastaba ahaatee, xaaladda Dacawaaley ma aha mid degan marka laga fiiriyo dhanka xaaladaha colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda, inkastoo weli xabaddu aysan afka ka dhicin, sidoo kalena aysan jirin wax dagaal ah oo toos ah oo ciidanka deegaanka iyo kooxaha si hubaysan dhex maraya, balse waa dagaal goor kasta la filan kara in halkaasi uu ka qarxi karo haddii aan xal Waare laga gaarin oo markaasi dhinacyada dib lagu kala dejinayo. Inkastoo ay fiicnayd in ay shaqayso sarreynta sharciga iyo kala dambeynta dowladnimo ee deegaanka Soomaalida, haddana taasi ma muuqato inay dhacayso. Xukuumadda deegaanka way ka aamusan tahay, laamihii ammaanka ee deegaanka kama hadlayaan xaaladda Dacawaaley, inkasta oo shacabku ay u hanqaltaagayaan in si buuxda faahfaahin looga siiyo xaaladda Dacawaaley iyo dagaalada halka ay u dambeeyeen. Dhanka gudaha Somaliland waxaa ka jira abaabullo ka dhan aha oo markaasi lagu taageeraya jabhadahani hubaysan ee kusoo qulqulaya gudaha deegaanka Soomaalida, waxaana sidoo kale looga soo horjeedaa ciidanka deegaanka Soomaalida ee ammaanka guud ee deegaankaasi xaqiijinaya. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan xaaladda Dacawaaley? Barta commentiga fikirkiina noogu reeba. Hadday tahay markii idinku horreysay oo Sahal TV naga daawanaysaana, muuqaalka sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.